Goorsan daawadayaal, mar kale waa Shan Dhacda iyo Shaacinta Alool oo aad kala socotaan Alool Media TV. Qaybtan waxaa qodobadaanu idiin hayno ugu waaweyn, haddii aan laydmo, shir ay isugu yimaadeen Shiinaha, Ruushka iyo saaxiibadood. Maxay kaga arrinsanayaan? Maxaase uu yahay ururkaasi? Waayahay, waxaa kale aynu eegi doonaa Putin oo shaaciyey arrin uu kusoo jiidanayo Bakistan iyo Maraykanka oo mar kale sheegay qowda maqashii waxna haw qaban ta uu ku qulqulinayo saaxiibkiisa Taiwan. Waa hagaag, gunta iyo gunaanadka barnaamijku daawadayaal waa sidii aad nooga barateen, waa halxidhaalihii. Taariikhdu waa 15-kii Sebtembar 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhawaada. Madaxweynayaasha Shiinaha Xi Jinping iyo ka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba hogaamiyeyaasha Hindiya iyo dalal kale oo bartamaha Aasiya ah ayaa shirweyne ka dhacay dalka Uzbekistan ku wada kulmay. Shir madaxeedkan ayaa ah mid ay wada sameeyeen Beijing iyo Moscow si ay uga hortagaan saameynta Maraykanka. Kulamada shirkan ururka iskaashiga Shangani oo ka kooban sideed wadan ayaa waxaa si weyn loogaga arrinsan doonaa colaada Ukraine iyo cilaaqaadka Shiinaha iyo xubnaha kale ay la leeyihiin Washington, Yurub, Jaban iyo wadamada kale ee saameynta leh. Dhacdada ka dhacday suldaanta qadiimiga ahayd ee Samarkand waa qeyb ka mid ah safarkii ugu horreeyay ee dibadbaxa ah ee madaxweynaha Shiinaha uu ku yimaado wadan dabadeed tan iyo markii uu qarxay cudurka faafa ee coronavirusku 2 sano iyo badh, taasoo hoosta ka xariiqaysa rabitaanka Beijing ee ah in ay isu sheegto ama isu aragto awood goboleed. Putin iyo Xi ayaa lagu wadaa in ay mid mid u kulmaan oo ay ka wada hadlaan Ukraine, sida ayuu sheegay la taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha Ruushka Yuri Ushakov. Xukuumadda Xi oo sheegtay inaysan xad lahayn saaxiibtinimada Moscow ka hor duulaanka Ukraine ayaa diiday inay dhaleeceyso weerarka Kiev. Beijing iyo Hindiya waxay iibsadeen saliid iyo gaas badan oo Ruush ah, taasoo ka caawinaysa Moscow inay ka saarto saameynta cunaqabateynta reer galbeedku Moscow ku hurgufeen. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in ay sahayda gaasta Ruushka dhuumo ay ku qaadaan oo ay ku geeyaan dalka Bakistan. Wuxuu sharaxaad ka bixiyey sida ugu macquulsan ee arrintan loo hirgelin karo iyo in ay qeyb ka mid ah kaabayaasha lagama maarmaanka ahi ay horeba u jireen, sida ay sheegtay wakaalada wararka Ruushka ee RIA. Madaxweynaha Putin iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa ku kulmeeya maanta oo ay ka qayb galayaan shir madaxeedka ururka iskaashiga Shanghai ee ka dhacaya magaalada Samarkand ee dalka Uzbekistan. Shirkan ayaa Ruushka iyo Pakistan ku wada yeesheen shir aan hore loo shaacin. Qorshaha gaasta Ruushka in Bakistan la geeyo waxaa hore u bilaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imran Khan. Hadda waxay hirgelinta dhuumahani qeyb weyn ay ka yihiin soo jiidashada Ruushka ee dalka Bakistan. Guddida ka tirsan sanadka Mareykanka ayaa ansixiyey sharci si weyn u xoojinaya taageerada military ee Mareykanka ee Taiwan. Qodobo ay ku jiraan balaayiin dollar ah oo gargaar ah, amni oo dheeri ah, iyagoo Shiinuhu uu kordhinayo cadaadiska military ee jasiiradda sida dimuqraadiga ah isu maamusho. Guddida xiriirka dibadda ee senatarka ayaa taageero sharciya siyaasadda Taiwan ee 2022-ka, inkasta oo walaac laga qabo sharciga maamulka madaxweyne Mareykanka Joe Biden iyo xanaaqa ku saabsan arrintan ee ka iman doona Beijing. Codbixinta xooggan ee labada xisbi waxay tilmaam cad u ahayd taageerada labada xisbi ee Jamhuuriyadda iyo Biden ee dimuqraadiyadda, isbedelka siyaasiga Mareykanka ee Taiwan sida loola dhaqmo sidii xulufo weyn oo aan NATO ahayn. Kaafil bixiyayaashu waxay sheegeen in sharcigani uu noqon doono dib u qaybinta ugu ballaaran ee siyaasadda Mareykanka ee jasiiradda tan iyo xeerkii xidhiirka Taiwan ee 1979-kii. Gundhiga howlgalka Mareykanka ee waxaa Shiinuhu u arko mid ka mid ah goboladiisa tan iyo markii Washington ay xidhiirka u furtay Beijing sanadkaas. Haddana daawadayaal, waa qaybtii halxidhaalaha iyo madadaalada ee kusoo dhawaada mar kale Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool. Haddaynu ku bilowno halxidhaalihii barnaamijkan, kankii ka horreeyey wuxuu ahaa: wax hadday biyuhu taabtaan dhinta balse biyaha ka yimaada. Wax biyaha ka yimaada balse hadday taabtaan dhimanaya. Waxaa jawaabtu ahayd barafka, waxaana gartay Muslim Khalis. Hambalyaanu ku leenahay saaxiib. Kamaanta daawadayaal waxaa uu dhigayaa, waxaa inoo soo diray horta Xasan Maxamed Nuur oo jooga Dalka Cimaaraadka, Isutaga Cimaaraadka Carabta. Aad baanu idin wada salaamayna, saaxiibaya. Wuxuu dhigayaa: sheeg shayga keliya ee wax cuna haddana aan dhergin. War cirweyna yab, sheeg shayga keliya ee wax cuna ee haddana aan dhergin. Waayahay daawadayaal, waxaa sixi abwaanada la odhan jiray. Waanu idinka sugaynaa xagga commentiga. Fadlan haddii aad hore nooga tirsanay, nagu soo beer adigoo barnaamijka mar walba la wadaagaya asxaabtaada. Waa hagaag, waa inoo dhinaca commentiga oo aynu halkaa ka wada eegi doono bal waxaa ku saabsan halxidhaalahaas iyo barnaamijkaba ee idinka soo burqada. Daawadayaal, xogtii iyo barnaamijka waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.